Soo dhawaada madax ilaa minjo, aad baan idiin salaamayaa. Maca madax dhaqameedka u sheergareeya Caddo Gude oo fureen Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, nimankaa buurta saaran dhammaantiinba. Maadaamaan ka mid ahay reerkaa ballaadhan ee Garxajiska la yidhaahdo, maadaamaan ahay dadkaa dee social mediada ku jira, maadaamaan ahay dadkaa waxa weyaan 90-kaba waxa weyaan caqliga iyo fekerka iyo soo jeedkaba geliyey sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo matalaya sharafta iyo cirdiga iyo karaamada beelaha Garxajis, si uu maruun u noqdo madaxweynaha Somaliland, maadaama maanta reer Somaliland oo dhamm ay isaga wataan, anigu aragti ahaan iyo fikir ahaan Cabdiraxmaan dee qabyaalad kuma taageero, laakiin waxaan ku taageeraa fikirkiisa siyaasiga ee saxan baan ku taageeraa. Dee doorashaynu doonaynay. Garxajisow, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Nin ani yidhi buu yidhi, horta ninkii jiray, nin ani yidhi dad iska saardiyey, ninkii Fircoon la odhan jiray, siduu reer Bani Israa'iil ugu kibrayey, afka ugu taagay, shafkaa u garaacanayay, dii uu dictatorship intuu ku noqday uu wax walba lahaa aniga, aniga, anaa, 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 siduu lahaa shafka u tumanayay dii. Waa Fircoon, Haamaan Fircoon dee hadeeg dee. Aakhirkii reer Bani Israa'iil wuxuu ku soo dallacay, wuxuu ku yidhi: "Anaa rabbukum alaclaa," buu ku yidhi. Ilaahii nii sarreeyey ee idin abuurtay ee idin khalqay baaban ahayba buu ku yidhi. Waa Fircoon. Garxajisow, ilma adeerayaal, waxaad moodaa inaynaan wada soconoo minba meel u socdo. Waxaad moodaa in qoloba ay dhinac u jeedo dii. Marka meel wax ka dhacaan, amba ishin amba hal amba sac meel lagu gowraco, xawayaankoo dhan baa yimaada. Xawayaan fara badan oo reptiles oo xamaarata ah iyo mammals u badan oo inaan inagu arkayno abstractive ah ayaa goobtaa yimaada. Waxay soo raacaan dhiigga. Quraanjaa imanaysa, dalandoolli baa imanaysa, dabaqalooc baa maraya, aboorbaallaa imanaya, dhammaan reptileskoo dhan baa imanaya. Xawayaankan la yidhaahdo amphibianska dhiigga cuno dhan baa goobtaa isugu yimaada. Calashaaraq baa taallo goobtan, neef baa gowracan. Neefkan waraabe iyo dawaco iyo shabeel iyo libaax iyo waxaabaynu inagu arkaynaa, laakiin xawayaanada kale dhulka ka soo baxaya dhiigga soo raacaya ciiddaa ka badantee. Baashu halkaa markay joogto, Garxajisu, anu caawa waxaan doonaya inaan laba kelmadood idiin sheego dee waadixa. Amba qaata, amba igu naca, amba iguba soo aflagaadeeyadii. Iminkadaaba qaar baan aflagaadeeyo pages-kaanu ku leenahay waxa weyn Facebook iyo meeshan waxa weyn inta lambarkayaga hayaaba. Kuwa badan oo aan markii hore islahaa war meel baad u wada socotaanoo ninkaa xiiran ee Cabdiraxmaan la yidhaahdo ayay ninka kursiga ku dhisayaan ayaan bartay anigu oo Garxajisa, oo weliba Siciid Garxajisa. Ashkhaasta aan sheegayo weliba magacyadooda ummaddaan la wadaagi doonaa, waan keeni doonaa social mediada, waan sheegi doonaa edabdarooyinka ay kula dhex jiraan, ay ka dhex wadaan waxa weeyaan Garxajis gudihiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, carabku dabada iga qalalaa, waan soo dhigaya, waan sheegi doonaa. Qarin mayno, runtaanu sheegayna. Waayo haddaan fayraska layska gubin, xanuunka layska qaban, layska sumadin, waxa weeyaan aan calaamadda si toosa waxa weeyaan loo calaamadin neefku, waxa weeyaan sumadu waxa weeyaan ma qabato dee. Madanaha dabka la geliyaa, markuu madanuhu caddaado ayaa neefka la suntaa dee, si dhogorta loo dilo dii. Dad baa jira fara badan oo Garxajisa oo Cabdiraxmaan Ciro ku hereeraysan oo iska dhigaya dad wanaagsan, laakiin missionaries oo Muuse Bixi soo dirsado, edabdarro walba waaridayo, soo baasayo, waxweyaan kubad khaldan ka faa'iidaysanaya nimankaa buurta saaran ee Gacan Libaax ee Muuse Bixi ka gadooday. Bayteenu Garxajis oo isu tagnay baynu jabhad samaysanoo buurta saarno kamaynaan arrinsan. Inamaa halkaa u baxay inamadeeniyadii doorasho doon bay ahaayeen. Waxay doonayeen doorashay rabeen. Doorashadii de waa laynoo dhigay. Muuse Bixi sanduuq buu madaxa saarto, sanduuqii de waa laga fujiye, waa laga dhigay halkaasaa, waa laga fogeeyey, baarlamankaa la mariyey, baarlamankii wuu ansixiyey. Sanad kadib doorashadii isku sidkanayd ee sanad ka hor kartoonka lagu soo riday ayaa Muuse Biixi sida libaaxa luquntaa inta la jabiyey laga dhigo, baarlamankii la mariyo, ansixiyey. Guurtidu hor yaallaa, guurtiduna wuu ansixinayaa dee, isagay u tegaysaa. Sii jeed iyo soo jeed buu ku khasban yahay, wuu soo baasayaa. Tartan baa inoo furan, ummadda aynu la tartanno dee, inaynu waxa weyaan buur saarnaano. War ragga waa la hor yimaadaa dee. Labada dhowcilood ay isdilaan ma dhoocil baynu? Buur baa dhakada laga saaray, rag baa guryahoodii la tegaya, magaalooyinkoodii lasoo dhacaya guwaadhidooda. Maxayna geeyey meesha la dhoqoshay? Maxayna geeyey? Garxajis miyaynu degnaa innagu? Ma deegaankeenniiba? Bal go'da weyn hadday maanta Habar Jeclo timaado, gaadhi ka dhacdo ka waran? Weliba gaadhi wasaaradda biyuhu leedoo dad riig u qodaya baad iska kaxaysateen. Waa nooc ma dee? Ma nooca sakhraan ma yacni ma sida ma gaasta dhacay baa la cabeydiyey? Waa nooc ma dee?
Ma Muuse Bixi baad u shaqaynaysaan mise waxa weeyaan Garxajis baad u shaqaynaysaan? Horta bataatan badda waxaynu doonaynaa waa maxay? Doorasho miyaynaan doonayn? Doorasho miyaynaan rabin? Kursi miyaynaan doonayn? Aynu dawarsanno Cabdiraxmaan, ummadda cod weydiino dii. Aynu Habar Jeclada aad guwaadhidooda dhacaysaan 30 sannadood, 32 sannadood ayaa ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Muuse Bixigaa laftigiisu Habar Jeclo iyo Garxajis kala jeediyeen dii, oo laysku diray oo laysu cadowgeliyey inan iyo abtigiidii. Reality-gaanu Garxajisa kuu sheegaynaa. Dadkiina ma qadarisaan, inankiina iyo halyaygiina Garxajistee ma qadarisaan dii. Haddee waryaa, reality baan kuu sheegayaa. Password ku xidhnaa Burco ayay jabiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay isu keeneen dad is ah, isu abtiya, isu inaabtiya, waxa weeyaan wada dhashay oo Habar Jeclo iyo Garxajisa. Cidda ka faa'iidaysanaysay ee labadan reer kala durkinaysay sida birlabta. Eeg, birlabtu markaad kala jebiso laba gobol, laba gobol way isdiidaan, laba gobolna way isku dhegaan. Hadda waa birlabtii isku ahayd, one atomka isku ahayd ayaa noocaa u samaysan. Bahashu halkaa markay taagan tahay, doorasho doon aynu ahayn, buurta aynu fuulnay, ciyaalkiinii aad waxaweyaan ciyaalkii siidhiga sitay aad u aarteen, rag aad u disheen, dee waxaynu buurta kasii qabanaa nimayo bataatan baanu khalad baanu arkaade. Doorashaynu dee doonaynay Garxajisu. Dadka buurta saarani doorasho doon bay ahaayeen dee, balaayo doon kale maynaan ahayn. Somaliland inaynu jidka galno, baabuurta ummad dadka u shaqaynaysa aynu dhacno dee. Somaliland dee rajaanu ka leyna annagu, ciraanu dhisayna annagu ciraan dhisayaa dee. Fikir baa naga galay oo aragti baa naga gashay oo hadal baa naga baxay oo wejigayagaan u iibinay oo naf iyo maalba waxay qoortaasaanu dhiganay dee. Annagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shaqo ka dooni mayno, weji kale ka dooni mayno. Waxaan ugu shaqaynaynaa Garxajisnimoodii. Inamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran baan ugu shaqaynaynaa. Wallaahi baanan xil uga doonayn, wallaahi baanan abaalgud uga doonayn. Yurub baan joogaayo, nolosheeda damaanad qaad baan haystaa, sharcina wallahi waan xamaashaadii. Ninkaa ragee isdaberaya baan ahay, caafimaadkiisa, noloshiisa, shaqadiisa, gurigiisa ka adag. Tolkaa kale waxaan tari karaya tara bakhayl ahayn lagu xaman. Waxa weeyaan haynta yaraa lagu xaman dee, wixii lay saare ay qabtee tolnimadana bixiya dee. Bahashu halkaa Garxajisa markay joogto, horta xaggaynu u soconnaa dee? Maxaynu doonaynaa? Dhoqoshay maxaynu ka doonnay? Ma Muuse Bixi baad u faa'iidaynaysaan mise qabiilkii guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo qabiilkii musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaad masalan isku dhufateen? Miyaa isku diraysaan? Ma fataalnima? Ma ina Sulub baa yidhi baabuurta soo dhaca, waxay soo kaxayo halkan keena baabuurta Habar Jecloo shaqaynaysa? Maxaa ku geeyey Dhoqoshay? Dhoqoshay maad leedahay Garaas? Ma hooyadeen baa leh? Buurta Shiikh buu soo maray dee, Buurta Shiikh baad ku qafaalata. Maxaa ciyaalada iyo masaakiinta iyo maxaa risaasta loola doonanaya? Maxaa loo kibraya dadka loogu kibraya? Waa nooc ma dee. Odayadaadii iyo saldanadaadii baa fadhida Burco oo xal wada. Habar Jecladii ka keentay Muuse Bixi nabadda ee ka keentay doorashada ee Somaliland badbaadisay, maxaa gurigeeda ku geeyey dee? Why not? Iiga jawaab aniga. Igama jawaabi karaysidii, kama jawaabi karaysidii adeerow. Maftaaladda iyo edabdarrada iyo fataalnimada intaad ka baxdaan, doorasho doon baynu hayndee, ma bidood baynu nay? Waxaa la yidhi biduhu intuu kimista soo xasho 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 ayuu wuxuu ka tagaa xabadda ugu dambaysu ka tagaa, iskaga cararaaba. Why not? Waxaynu rabnaa waa nooc madee. Baabuurta Habar Jeclo gurigooda joogtay riigaga u qodaysa waxaa inoo geeyey dee faduul iyo edabdarro iyo indhabeel miyaan ahayn? Hadde Buurta Shiikh buu soo maray, Buurta Shiikh gaadhigu dee Buurta Shiikh inaa Buurta Shiikh markuu marayey deegaanaynu leenahay soo maaha? Abdaal maad ka kaxaysataan markuu marayey, laakiin deegaan Habar Jeclo hadeeg Abdaal markuu marayay kaxaysade, Dacar Budhuq markuu marayay kaxayso, Diinqal ka kaxaysade. Maxaa deegaanadooda iyo guryahooda laga doonayaa dii? Masalan macira Habar Jeclo lagu dirayaa miya? War nooc made. Bal aniga inanka Garxajis ee iiga jawaabaya, hadeeg inanka Garxajis aniga iiga jawaabaya ee odhanaya baabuurka hard topka ah ee Dhaqoshay laga soo dhacay ee GT-ga ah ee Habar Jeclo damaanad qaadka uga haystay deegaanadooda inuu ceelasha iyo riigaga ka qodo, inanka odhanaya wanaag Habar Jeclo waxa weeyaan wax Cabdiraxmaan Ciraan ugu shaqaynayay oo Garxajis baan ugu shaqaynayay, beenaalaa tahay kadaabadii, maftaalad iyo fataalnimo weeye. Hadeeg annagu doorashaanu doonaynaa, doorashaanu rabnaa adeer. Wax kaloo fara badan baanu ognahay. Doorashaynu doonaynay, doorashadii dhulkaa laynoo dhigay. Anigu Cadda Gudaan la aragtay ahaydee, Cadda Guda dee waa la doortay, Garxajis oo dhan baa doortay dee.
Waxaa la yidhi waa guddoomiyaha beelaha Garxajis. Halkaasaynu dhiganay dee. Hadeeg in isagii la barbar yaaco oo la dhinac cararo oo.